Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Maanta oo kale waxaan u ballansanayn tartan iyo tacliin ku saabsan cilmiga kombyuutarka iyo barashada luqadda Ingiliishka. Maanta dunidan aan ku noolnahay waxa wax lagu hagayo ee wadamada horumar ay ku horumareen waa teknolojiyad weeyaan. Technology, wadanba wadanku teknolojiyadda kaga horeeyo waa ka dhaqaale badan yahay, waa ka awood badan yahay. Saa darteed teknolojiyadda waa in meel la saaraa, insha Allah. Ardayda markaa Sahal Software way kusoo biiri karayaan xilli kasta, wayna ka baran karayaan meel kasta daafaha caalamka ay ka joogaan. Culumta teknolojiyadda computer science-ka way ka baran karaan. Waxaa jira sidoo kale xarumo Sahal Software oo magaalooyin badan ku yaala oo qofka haddii jooga uu ka baran karo, sida magaalada Laascaanood, Boosaaso, Garowe, Buuhoodle, Woodwood oo kale, Muqdisho, Kismaayo iyo magaalooyin kaloo badan oo xarumo ay ka furan yihiin oo Sahal Software aad ka helaysid, insha Allah. Haddii aadan joogin magaalooyinkaasna, waxaad Sahal Software wax uga baran kartaa qaab online ah adigoo isdiiwaan gelinaya. Taleefanka shaashada ka muuqda unbaad la xiriiraysaa, ama liidarada Sahal Software ama kuwa Easy Way Line ayaad la xiriiri kartaa, insha Allah. Waxyaabaha aad baran kartid waan yar dul maraya, maadaama ay tartan iyo tacliin tahay oo tartankii uu soo socdo. Haddana waxaan isku dayayaa asxaabta cusub ee Zoomka soo galay inay xog fiican ka helaan qaabka Sahal Software wax looga baran karo computer science wix lamid ah. Alaaba ardadu dhanka forexka Easy Way Line waa ku xidhan yihiin, dhankana arday badan ayaa ku xidhan. Marka 100% online waad ku baran kartaa culumta computer science-ka levelada kala duwan oo dhan inta ugu badan. Waxyaabaha aad baran kartid waxaa ka mid ah koorasyada Sahal Software aad ka baran kartid intaan computerka la gaarin. Waxaa kaloo diyaara course English ah, partigiisa koowaad Englishka waad baran karaysaa qaab online adoo gurigaaga jooga. 3 bilood baan ku talagalnay, ka yar waad ku dhamayn karaysaa partiga koowaad. Partiga labaad Englishka isaguna hadda gabagaba ku dhow yahay, isagana waa diyaar, waad baran karaysaa. Isagana 3 bilood baan ku talagalnay, ka yarse waad ku dhamayn kartaa haddii aad dadaashid. Culumta computerka aad baran karaysid waxaa usoo horeeya basic computer oo lagugu barayo barnaamijyada basiga ah ee xafiisyada lagaga shaqaysto, sida barnaamijka ugu horeeya computerka uu ku shaqeeya Windowska loo yaqaano, Wordka oo wax lagu qoro, Excelka oo xisaabaadka, Accesska oo databaseyada ah, PowerPointigii oo isaguna naqshadaha iyo bandhigyada iyo waxa lagu sameeyo. Wax kooraskaas oo dhan waxaad ku baran kartaa muddo 3 bilood baan ku talagalnay, ka yar waad ku dhamayn kartaa maadaama online yihiin, hadda adigu diyaarsan tahay oo ay kaa go'an tahay. Kooraska labaad waxaa leedahay troubleshooting ama cilad saaridda computerka ama hardwareka sida hadba u taqaanid. Waxaad baranaysaa sidaad computerkaaga u cilad saar lahayd, haddii virus ku dhaco sidaad ugu saar lahayd, haddii software lagu shubanayo, haddii software kaa xumaaday, hadduu cuslaaday computerkaagu, qalabkii hardwareka oo dhan, waxaasoo dhan waad baran kartaa. Waa xirfad gaar ah oo xitaa haddii aad baratid aad iskee aad u shaqeetay kartid oo aad furan kartid dukaan ama xafiis qalab iyo computerada sameeya ayaad furan kartaa oo aad ka shaqaysan kartaa. Waa skill weeyaan waxa lagu barayo. Qaybtii hore basicana waa barnaamijyada xafiisyada laga shaqeeyo. Haddaa baratid isagana xafiisyada awood badan aad kaga shaqaysatid iyo in adigu haddaad shirkado leedahay baa waxaaga ku shaqaysatid. Qaybta saddexaad waa accountingka ama barnaamijyada waaweyn ee xisaabaadka ah ee shirkadaha xisaabta loogu xidho. Waxaa kamid ah barnaamijka caanka ah ee Maraykanka laga leeyahay loo yaqaano QuickBooka ayaa kamid ah, oo isagoo online ah ayaad helaysaa oo online lagu baranayo, yani online loogu shaqaynayo, iyo isagoo offline oo desktop computerka, iyo guud ahaan xisaabaadka guud, general accountingkii waad helaysaa. Kana waa xirfad gaara accountingka, jaamacadaha baa looga baxaa. Qofkaasi wuxuu yaqaanaa xirfadda accounting. Marka ka hor 3 bilooda oo advance ayaan ku diyaarinay oo si fiican kuu dhisaya. Kanna waa courska loo yaqaano courska afraad, graphic design. Waxaad ku baranaysaa sida wax loo design gareeyo, loo naqshadeeyo, ha noqoto codadka, ha noqoto videoyada, ha noqoto sawirada. Alaaba multimedia ayaa sidoo kale loo yaqaanaa ama software editing. Idaacadaha iyo tviyada iyo waxa isticmaalaan la jarjarayo, la isu keeniyo, softwarada lagu sameeyo ayaad halkan Sahal Software ka baran kartaa adoo gurigaaga jooga. Marka waa xirfad graphic design leedo oo iska aad ugu shaqatay karaysid oo aad ku shaqaysan kartid haddii aad ku takhasustid. Barnaamijyada la barto Photoshopka kamida, way badan yihiin. Coursekan waxaa leedahay web design. Waa course aad cajiib u ah, waa sida loo sameeyo websiteyada. Website haddaad maqashid, soo xasuuso sahalsoftware.com ama easywaylane.com amaba bbcsomali.com. Dhammaan waxaas waa websiteyo. Sida loo sameeyo ayaad baranaysaa adoo gurigaaga jooga. Awoodna waxaad u yeelanaysaa inaad samayn kartid websiteyada, taasoo iyana ah xirfad iskeed loogu shaqo tago. Qofka oranayo waxaan aqaanaa web design, weliba si gaara dadka qurbaha joogana aad bay u anfacaysaa. Waa shaqooyinka ugu badan ee la helo. Qofka hadduu shaqa tag yahay, web designku meel walba laga heli karayo, oo shaqo xafiiseedna ah oo qofku waxa weeye uu ku raaxaysanayo sida loo sameeyo websiteyada. Adduunkana waad ogtana malaayiin website ayaa jira, malaayiin, maalin walbana malaayiin website ayaa la samaystaa. Courska ku xiga waa networking, waa isgaarsiintii inaad wax ka fahantid, telecommunicationkii weeyaan. Waa xirfad gaara iyana oo lagu takhasus oo la barto sida Kombiyuutarada la isugu xidho, switchada la isugu xidho, routerska la isugu xidho, networkyada, dhammaan waxaas oo dhan course kan 6 bilood ayay arday ku qaadanaysaa. Ardayga dadaalaya oo ku baran karaya course-ka networkingka. Course-ka toddobaad ee cilmiga computerka aan ugu talagalnay ee aan kusoo aftirayno waxaa leeyahay programming language, waa luuqadaha lagu sameeyo applicationada softwarada. Course-ka qofka hadduu barto, wuxuu awood u yeelan karayaa inuu dunida wax cusub kusoo kordhiyo. Tusaalahaan, Zoomkan aan isticmaalayno qof baa soo kordhiyey oo sameeyey. Waa programming language ayuu qofkaasi yaqaanaa. Luuqadaha laga taxan qaar ka mid ayuu yaqaana ku shaqeeya, sida PHP-ga, .NET-yada, SQL serverada, MySQL-ka, Javooyinka, waxaas oo dhan waxa weeye C-da, C++-ta, Visual Basic-da, dhammaantood waa programming language. Concept fiican buu ka qaadan, wuuna baranaya. Hadhowtana qofku special wax gaar ayuu ku takhasusaya. Qofku marka wuxuu awood u yeelanaya intuu fakaro inuu wax cusub soo kordhiyo. Xiisadii xalay Zoomka aan ku sharaxayay yaa joogay? Balada chatka igu soo qoraya barnaamijka sharaxaya xalayto. Yaa joogay xiisadii xalayto ama Sahal Software YouTube ka taawaday? Maasha Allah, Royal Q Cusmaan, guuleysta. Royal Q muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa software qof sameeyey kula mid adiga. Shaqadu qabanaya maxay ahayd? Suuqa ayuu wuxuu kaaga sameynaya maxay? Trade ayuu kuu sameynayay oo aad gelaysa. So trade ayuu sameynaya, soma automatic u shaqeynaya, machine robot. That's a software. Waxaas qofka samayn karaa waa qofka barta luqadaha loo yaqaano programming language-ka, weliba si takhasusa ku takhasusa weeyaan. Guud ahaan marka Sahal Software intaasoo course ayaad ka helaysaa oo mid walba waqtigeeda online lagugu barayo, macallimiin ku caawinaysa aad helaysid. Islamarkaa hadhowtana waxaad awood u leedahay shahaadooyinka diploma 1 iyo diploma 2 ayaa Sahal Software laga qaataa. Hadhowtana qayb jaamacada in lagu gudbiyo oo haddaad xiisanayso degree aad ku qaadatid waa lagu helayaa. Sidoo kale waxaan waa xirfadaha ku shaqatay kartid, waa samayn kartaa. Intaas waxaan kaga tegayaa markaa hordhaca Sahal Software, qaabka aad wax uga baran karaysaan idinkoo gurigiina jooga. Waxaan haddaba gudagelayaa tartankii maanta oo kale aynu ku ballansanayn. Alaaba tartanka waxaynu qabanaa maalinka Axadda, saacaddu markay tahay 1da duhurnimo Soomaaliya time, kaasoo lagu tartamayo computer ayaa miis ka saaran. Haddii Ilaahay idmo, tartankaasi markuu dhammaadana computerka ardayga wanka gala ayaa qaadan doona computer loogu talagalay abaalmarin qofka ku guuleysta tartankan. Waxaana uu ku saabsan yahay oo lagu tartami doonaa su'aalo 10 su'aalood ah oo ka imaan doona dhanka computerka iyo 10 su'aalood oo ka imaan doona dhanka luuqadda Englishka. 20-kaba maanta ayaan isdhaafin doonaa. Laba su'aalood ka mid ah alaaba waxaan u daysanaa Facebooka iyo Zoomka. Maalinka Sabtida ardadu ay speaking classka practice ku sameeyaan ayaan laba dhibcood siin doonaa. Inta kalena halkan ayaa loo kala calaf qaadi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Intaas haddaan hordhaca kaga dhaco, haddii diyaar loo yahay diyaar isoo qor oo aad diyaarsan tahay haddaba si aan u gudagalno hawsha. Diyaar isoo qor haddaad diyaartan. Waa laysoo qor. Waa yahay, qeybta koowaad ee tartanka waxaan kusii siinayaa hinti haddii Ilaahay idmo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaan soo qaadan doonaa sideed su'aalood oo Ingilishka ah. Laba su'aalood waxaan u daysanaynaa xabadii Facebook iyo xabadii WhatsApp groupkan u daysanaa insha Allah. Sideedda su'aalood, su'aal walba hortiina keeni doonaa. Waxaana ka soo qaadan doonaa course ama qaybta Ingilishka xiisada aad soo qaadateen oo ku saabsanaa tense-ka loo yaqaano present continuous tense. Ciddii xifdisanayd tense-kaas ayaa ku raaxaysan doonaa sideeddaa su'aalood insha Allah. Number one ayaan soo wadaya, haddaba ila soco insha Allah. Screenkayga eeg oo isha ku hay su'aasha koowaad. Hortaada ayay taallaa. Waxaan kaa rabaa oo keliya halkaa waxa ka maqan. Waxay noqon kartaa two words, laba word bay noqon kartaa, mid halkaa gasha iyo mid halkaa gasha. Hal word way noqon kartaa, aday kuu taalla. Anu waxaan kaa rabaa halkaa waxa gelaya si halkan sentence jumladan ay u noqoto mid la fahmi karo oo ah present continuous tense oo dhammaystiran. Verbkaas unbaad maamulaysaa, verbka halkaa yaalla kaas unbaad macaanaynaysaa oo cusbo iyo hayl iyo filfil aad igu daraysaa. Dabeedna intaas waxaan rabaa markaad qoro inuu noqdo hal sentence oo mafhuum ah oo la fahmi karayo oo la garan karayo inuu noqdo ayaan rabaa oo macno samayn karaya. Jawaabta xaggiina ayaan eegi doonaa. Waa arkaa jawaab la soo qoray. Weli chance baan idin siinaya insha Allah. Soo qora. Halkaas waxa gelaya ayaan u baahnahay inaad soo qoratid. Waa present continuous tense. Ardaygii soo bartay ayaa ka shaqayn karaya. Present continuous tense, present continuous tense. Tensekaas ayaan su'aalaha ka soo diyaariyay. Waa present continuous tense weeyaan. Halkaa waxa gelaya ayaan kaa rabaa. Halkaa waxa gelaya ayaan kaa rabaa. Waxaa geli doonana waan kuu sheegayaa maxay kan wuu gelayaa iyo wixii kale lagu macaaneynayo ayaa bahalkaas ciyaarahaas halkaa geli doona si tensekaas, maxaa leeyahay, tensekaasi ama jumladaasi ay u noqoto mid mafhuum ah oo la fahmi karayo waxa laga hadlayo oo weliba caddaynaysa inuu yahay waxani present continuous tense oo ah wax haddeer dhacaya. Waa hagaag, jawaabta saxda aan raba haddaba aan eego saan waqti u ilaaliyo. Waxaan rabaa oo halkan ii imaan doona oo aan ku saxayaa xabaddaas ku saxayaa Am riding, am riding ayaan ku saxayaa. Am, am iyo riding oo ing xagga dambe ride la ayaan ku saxayaa insha Allah. Cidda soo qortay aynu eegno. Waxa ugu soo horqoray wuxuu noqonayaa leader Maxamed Nasri. Maxamed Nasri, maasha Allah, igu soo qoray, please and please. Isaga ayaa usoo horqoray, hore ayuuna ka saxay. Maxamed Nasri ayaa xabadaas la tegay. Am oo markaa waxay noqonaysaa I am bay noqonaysaa, I am riding ayay noqonaysaa. Am ayaa ka maqneed iyo riding oo ing la raacinayo. Xabadda waa lagu kala. Xabadda labaad ayaan soo wadaa insha Allah, si aynu goor horeba u kala baxno, u kala qaadi tagno. Number two, screenka isha ku hay insha Allah. Screenka isha ku hay, screenka isha ku hay. Waa socodsiinaya maanta, ila soco insha Allah, very fast ila soco. Tenniskana waan kuu sheegay. Xabadda labaadna hortiina ayay taallaa. Waxaan u baahnahay halkaa waxa gelaya ayaan u baahnahay. Jawaabta ayaan u baahnahay, waxa halkaa gelaya ayaan u baahnahay. Gacanta ha la fududeeyo, gacanta ha la fududeeyo, gacanta ha la fududeeyo, gacanta ha la fududeeyo. Jawaabta aan u baahnahay waxay noqonaysaa are coming, you are coming. Marka are iyo coming oo ing halkaasay raacayso coming noqonaysa ayaan u baahnahay. Aynu eegno cidda ugu hor soo qortay jawaab saxda. Waa Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah. Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah ida Xubbi, maasha Allah, oo Nairobi joogta. Please and please, gacanta fudude, gacantaada iga fudude, maasha Allah keliya. Haddii kale kuma sii dayno, su-aasha saddexaad keeni maayo. Maasha Allah, hambal iyo inay dhiirigelinaysa ardayga. Labada arday dhibicdhibicay la tageen, maasha Allah. Waa labada arday ee tartanka hadeerto dhibcaha ugu badan hogaaminaya. Ardayda kale aad bay mahadsan yihiin. Number three ayaan soo wadaa insha Allah, la soco. Tartanku ma dhowo, mudduu soconayaa. Waad ku qabsan kartaa, waad ku qabsan kartaa. Number three hortiina ayuu yaalaa, hortiina ayuu yaalaa number three-gu. Ereygaas waa verb, kaasaa la macaaneynayaa, cusbo lagu darayaa, filfil yahay lagu darayaa, la qofaynayaa, halkaasuu gelayaa isaga iyo isagoo ciidamo kala wata. Jawaabta ayaan u baahnahay, jawaabta ayaan u baahnahay. Ama isagoo sidiisa ayuu gelayaa ama isagoo la macaaneeyey, aday ku taallaa. Jawaabta ayaan u baahnahay. Jawaabta ayaan u baahnahay. Marka haddaan jawaabta kusiisiyo, waxaa weeye istan waaba laysii qoray, way ii taallaa. Marka haddaad is iyo hosting iisoo qortid waa okay. Haddaad hosting keliya iisoo qortid oo hostiga ing ii raacisidna waa sax. Aynu eegno cidda ugu soo qortay jawaabta saxday. Ardayda kale waxaan ku codsanayaa buuggiina ku note garaysa wixii aad saxdeen. Muhiim maaha in dhibicdaad qaaday, laakiin inaad wixii garanaysa ayaa muhiim ah. Waa laga gacan fudaan karaa, taas muhiim maaha, laakiin waxaan ma garanaysa ayaa muhiim. Aan kor u noqdo ardayga usoo qoray marka number three-ga wuxuu noqonayaa Maxamed Nasri. Hosting ayuu soo qoray Maxamed Nasri, maasha Allah. Gacanta u fuday, maasha Allah ida, maasha Allah hal yidhaahdo. Tartankan su-aalihiisa waxaan ka soo qaadaa casharadii aan baray ee luuqadda Ingiliishka. Haddii aad ardayda ka mid tahay, casharada si fiican usoo diyaari, soo qayb, soo qayb. Sidoo kale dhinaca computerkana iska dhiso, maafiska iska dhis, si keyboardka aad very fast u noqotid. Waayahay, waxaan soo wadaa haddeerto su-aasha afraad ayaan soo wadaa, su-aasha afraad ayaan soo wadaa. Maasha Allah, ardayda waa fagax. Number four ayaan soo wadaa, number four ayaan soo wadaa. Waad inaysaa number four waxa gelaya halkaas ayaan u baahnahay. Gacanta iga fuday. Waxa gelaya halkaas ayaan u baahnahay, gacanta iga fuday. Weliba laba meelood baa markan ku bannaan, adaa garanaya waxa gelaya labada meelood. Waxa gelaya adaa garanaya labada meelood. Gacanta ii fuday, gacanta ii fuday, gacanta ii fuday, gacanta ii fuday, gacanta ii fuday. Jawaabta aan kusii siiyo halkaa baan ku bixiyo. Intaas iga badan baan filayaa. Waxaa gelaya halkaas, meeshan waxaa yaala calaamad su'aal. Marda calaamad su'aal taalo, r ayaa halkaa gelaysa, halkana acting, ing ba acting raacaysa, acting ay noqon doonaa. Ciddii isoo qortay r iyo acting isoo raacisay ayaa sax ah. Aan chatka eego, chatka aan eego yaa usoo qoray. Okay, aan eego chatka. Ardayda badi way soo wada qoreen, maasha Allah. Ardayda wax khaldayba waa yar yihiinba, wax khaldayba waa yar yihiinba. Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah dhah. Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah. Waxaad moodaa Xubbi iyo Xubnasra inay maanta isgaraacayaan baad moodaa, oo waxa mid markuu mid qaataba kalena uu leeyahay xabadda kale isay dhaafin. Ardayda kale ku xigta waa Cuthmaan Aata, waa ujeedaa. Arday badan baa Faatumaan arkaa tartamaysa, laakiin dhibicda u horeysa qofka usoo horda ayaan siinay. Cabdillahi Sayid baan ujeedaa, sidoo kale Maxamed baan ujeeda, Khadar Aadan, tira ma laha. Ardaydu waa wada arkaa, way saxay. Nimca Habi baan ujeedaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Liibaan baan ujeedaa, maasha Allah, guuleysta. Waayahay, su-aasha shanaad ayaan aadi doonaa insha Allah. Ila socda, ila socda, ila socda. Number five, number five ayaan u socdaa. Number five, screenka isha ku hay, screenka isha ku hay, screenka isha ku hay. Casaankii waan kaa tirtiray, isha ku hay screenka. Waa iga taalaa number five. Jawaabta saxda ayaan rabaa. Halkaa wax gelaya ayaan u baahanahay. Gacanta iska soo fuudeen, gacanta iska soo fuudeen. Tenniskaas waxa macaaneynaya ayaan rabaa ee bislaynaya. Already ardayda waa fagax, waaba lasoo qoray, waaba lagu kala baxay. Waxa jawaabta saxda aan rabana waxa weeye qofkii isoo qoray starting, ing keliya ku diray, halka kusoo riday, qofkaas ayaa saxay. Tartankan imtixaan international aad geli lahaydna Saasaad uga soo qaadanaya. Muhiim maaha in markiiba laga horqoro, laakiin muhiimaddu waxa weeye, war wixii ma garanaysa. Yaa ugu soo horqoray tanna? Aan aragno, aan eegno. Yaa u soo horqoray? Yaa u soo horqoray? Okay, shorting waa khalad, shorting meesha kuma oolin. Starting, Xubbi Cabdillaahi, maasha Allah leeyahay. Xubbi baa ku darsatay xabadaas. Xubbi, maasha Allah leeyahay. Xubbi, maasha Allah ha la yidhahdo. Xubbi, maasha Allah ha la yidhahdo. Starting ayaan ka rabaa, ing keliya ay raacisay, erey kale meesha ma imaanin. Xubbi, maasha Allah, hambalyo. Please and please, sacabka ardayda iga tuma. Ardayda sacabka u tuma, moral siiya. Ardayda sacabka u tuma, waayo ardayda waxaa laga yaabaa waalidkood baa la fadhiya, waxaa laga yaabaa saaxiibadood baa Zoom ku jira, waxaa laga yaabaa videoga dhowto in saaxiibadooda ay usii share gareeyaan. Saa darteed dee moral si ardaygu uu moral easy, please. Adiguna maalmaha dambaad kaga soo qaadataa, dhib ma laha. Tartanku wuu sii soconaya insha Allah, maanta keliya maaha. Marka maanta sacabka tun si berri adigana sacabka lagugu tumo. Su-aasha lixaad ayaan soo wadaa insha Allah, waa dedejinaya si aynu goor horeba u kala baxno. Ardaydu waa farx, maasha Allah. Videogana weli waa idiin duubana haddii Ilahay masaa dib ugu daawataan biidnillah. Okay, su-aasha numberka ku xiga waa number 6. Waa iga yaalaanay, waa iga yaala. Halkan ayaa la rabaa in la macaaneeyo. Waxaa halkan ka maqan ayaa laga rabaa inaad halkaa iisoo geliso. Halkaasaa macaaneynaysaa. Cusba iyo filfil ku dar, haylna ku dar haddii lahaydmo. Macaanay baasha intaa cusba igaga dar. Jawaabta aan u baahanahay maxay noqonaysaa? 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 Jawaabta aan u baahanahay, edaas way isbedelaysaa, i bay halkaas noqonaysaa, dabeedna ng ayaa raaci doontaa. Marka qofkii intaa iisoo qoray ayaa markaa sax ah. Qofkii intaa iisoo qoray keliya ayaa markaa sax. Kii xitaa iisoo dhaweeyey waan siinaya. Kii xitaa iisoo dhaweeyey laakiin ing daas aan indhaba raba ka tegin waan siinaya. Aan eegno cidda usoo horqortay. Markana screenkaan ku noqdo, yaa usoo horqoray? Waxaa usoo horqoray, si saxa usoo horqoray, weliba soo sideeda ku keenay Maxamed Nasri. Xubbi way soo qortay, laakiin wax badan baa ka maqan, uma dhowa xitaa. Maxamed Nasri, maasha Allah idhaha. Khadar baa isna saxay, Maxamed kalaa saxay, tira mala. Maxamed Nasri, maasha Allah idhaha, please and please. Maxamed Nasri, maasha Allah idhaha. Maxamed Nasri, maasha Allah idhaha, please and please. Waaya, su-aasha waa inaad waxa lagu diray waa inaad ii soo dhaweysaa, waa inaad soo dhaweysaa. Number 7 ayaan soo wadaa. Diyaar iska dhig, diyaar iska dhig. Number 7, number 7, diyaar iska dhig. Qalinka cas baan kaa tirtiraya, dabeedna waan kugu soo daynaya. Kaama leexleexanayo, hortaada ayay taala. Goor hore ayaan rabaa inaan kala baxno, goor hore ayaan rabaa inaan kala baxno. Haye, numberkaasna jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii, jawaabta isii. Waa loo kala baxay, waa loo kala baxay. Jawaabtana waxaan ku saxayaa qofka open iigu dara ing oo keliya waa ku saxayaa, waa siinaya. Ing qofka igu dara waa ku saxayaa, waan siinaya. Xitaa haddaad ing keliya iisoo qorto waa ku siinayaa, oo aad tiraad ing keliya ka maqan meesha, oo wixii inaad fahantay san tahay oo aynu tareenka wada saaranaha ayaa markaa ii cadaanaysa. Ila socoata. Cusmaan ata waa ku rafatay, aad baa u dadaashay, laakiin waad ku rafatay. Xubi Cabdillaahi, adiguna waad ku rafatay, ima dhamaystirna iyo xitaa ima dhawa. Okay, ardaydu waxbay soo qorayaan si laga yeelay. Maxamed laba goole, adna waad ku rafatay, adiguna waad fiicanta, waad ku rafatay. Aan sii socdo. Opening, Maxamed Nasri, maasha Allah. Maxamed Nasri, hambalyo ii dhaha. Maxamed Nasri, maasha Allah, hambalyo ii dhaha, please and please. Gacantana ii fudaya. Nambarka sideedaad ayaan aadaya, ila soco. Nambarka sideedaad ayaan aadaya, ila soco. Haddaad degdeg ka cararisid, ereg uu sidiisa sax ku yahay ng keliya ii soo qor, keliya ing keliya soo. Laakiin haddaad id ka tagtid, ng keliya soo qor ama g soo qortid, iyo xaggaan la aadaa, Ilaahay khayr ku siiyo. Xaggaan la aadaa, Ilaahay khayr ku siiyo. Su-aasha sideedaad ayaan soo deynaya, ila soco. Number 8, screenka isha ku hay, screenka isha ku hay. Hadday su-aashu ing keliya ku dhanta, ing keliya iska soo taabo, oo ku siinaya maanta. Su-aasha sideedaad waan ku siinaya. Ing hadday ku dhan tahay, ing keliya soo taabo. Haddii se ay baashu jacbur u baahan tahay, iska soo hagaaji jacburkeeda. Numberka sideedaad waa iga yaalla, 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 waa iga yaalla. Gacanta fudee. Numberka sideedaad ing keliya hadday soo qortid, jawaabta waa ing keliya. Haddaa ing soo qortid waa ku siinaya. Already waa lasoo wada qoray, waa arkaa. Ing keliya hadday soo wax kaloo ka maqan ma jiraan, waayo verb to be gii r kii waa qoran yahay, verb to be gii r kii waa qoran yahay. Ing hadday siisid waa nabadgelyo. Yaa usoo qoray ing? Cuthmaan Ata. War ninka Cuthmaana maanta, Cuthmaan, maasha Allah idhaha, sacabkan u tuma. Jordan xabadan ayuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Sacabkan u tuma, please and please. Tartanka computerka ayaan hore ka raacinaya. Dhibcaha gaarka waa soo noqon doonaa haddii la idmo. Dhibcaha gaarka labada dhibcood soo noqon doona insha Allah. Meel la maro malahan maanta. Waayo haddeer ciirsada computerka haddii loo diyaar yahay, computer isoo qor, computer ama technology isoo qor. Technology haddaad diyaar tahay weeyaan, technology keliya isoo qor haddaad diyaar tahay. Weli su-aalihii ma bilaabin.
Computer haddaad diyaar tahay, isoo qor computer. Waan raacinayaa si goor loo kala baxan. Wixii shaqa ah oo dib baynu isugu soo noqon doonaa labada su'aalood ee Facebooka oo soo noqon doona insha Allah. Diyaar waan joognaa baa leeyi, maasha Allah. Waaye, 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 waaye. Kana qish haddaan kusiisiyo hordhac kusiiyo, su'aalaha waan isku qasi doonaa, su'aalaha waan isku qasi doonaa insha Allah. Marka dhowr barnaamij oo kala duwan baan kasoo qaadanaya, ila soco. Faadumo Ciise waxba kuma dhaafin. Su-aasha ugu horreysa computerkan soo wadaa. Diyaar ma tahay, Faadumo Ciise? Diyaar ma tahay? Diyaar isoo qor. Weli su-aashii kood ma soo qorin. Diyaar haddii leeyahay, diyaar isoo qora. Xabiib Yaxya, aad baan kuu salaamaya. Dhiirigelintii haye, Zoomka ha dhamaado. Waayahay, Zoomka ha dhamaado insha Allah. Zoomka ha inoo dhamaado. Linkigii dhiirigelinta ha, okay, linkigii dhiirigelinta please ardaydan ka codsanayaa, qolka ay Faatimo Ciise ku jirto, qolalka oo dhan soo dhiga, qolalka oo dhan soo dhiga. Linkii dhiirigelinta ee aan idin diray ayna kasoo shaqeeyo qolalka oo dhan please. Ardada waa fagax. Dhanka WhatsApp groupyada geeya. Zoomkaad soo dhigteen, WhatsApp groupka geeya. Zoomka haddaan xidhno wuu baxaya sooma? WhatsApp groupka geeya please. Maasha Allah, Faatimo way haysay, guuleyso. Markaas dhiirigelintaas qof walba luuqayga ha igu soo diro insha Allah. Waxa uu ka fahmay 10-ka qodob intuu buug ku qoro ha ka soo shaqeeya, ha diro insha Allah. Dhibca ku bixin maayo, just waa for fun iyo aqoontaada inaad kor u qaadid. Commentina waan ku siinaya haddaad markaa saxdidna, comment waan ku siin doonaa insha Allah. Ka 10-ka qodob soo translate garee, soo turjum. Waa hagaag, intaas aan kaga tago. Su-aasha koowaad ee computer iyo computerka ayaan soo wadaa. Number one oo computerka, si aan goor hore u kala baxno, computerka ayaan soo wadaa, computerka ayaan soo wadaa, computerka ayaan soo wadaa. Su-aasha koowaad ma soo qorin, chatka Zoomkaan kusoo qoraya, ila soco. Number one haddaan kuu qoraya, ila soco. Haddaan kuu qoraya, ila soco. Markaan soo diro ayaan macnayn doonaa. Waxaan u baahanahay qoraalkaygo dhan inaan har saaro. Controlkaas la qabanayo isha qoraalkaygo dhan baan inaan har saaro. Select all baan rabaa, textigoo dhan. Control waxaan qabanaya isha, gacantay fudee. Shortcut baan rabaa. Waxaan rabaa maxaa fudud oo gacanta aan ku qaban karayaa? Gacantay fudude, gacantay fudude. Maxaa telefoon ay soo garaacaya? War bal raalli ahada, waa xilliga ardada computerka, telefoon lama qaban karaya. Waayahay, waayahay, waayahay. Dhibicda u horreysay waxaa qaaday Control A ayaan rabay oo sax ah. Shortcut markaan qoraal fara badan harsaarayo, Control A baan iska taabanaya, waana barnaamijka Word. Khadar Aadan, maasha Allah idhaha. Khadar Aadan, maasha Allah dhaha. Khadar, maasha Allah idhaha please. Ambiles oo joogay Woodwood, maasha Allah idhaha. Khadar oo joogay Woodwood, maasha Allah idhaha, maasha Allah idhaha, maasha Allah, hambalyo idhaha. Khadar oo jooga Woodwood, gacantu lacag dir miyaan ku yidhi anigu? Warma lacag dir baan ku yidhi? Kuma odhan mogta. Haa, maasha Allah, hambalyo, sacabka u tum isaga iyo reer Woodwood. Ardayda halkaa joogtahay, sacabka si dhibiciisaas insha Allah. Su-aasha labaad ayaan soo wadaa insha Allah, isu diyaariya. Number two, number two, number two, number two, number two waa soo wadaa, anigaa qoraya, la soco insha Allah. Number two chatkan kusoo qoraya, dabeedna waan kuu sheegi doonaa insha Allah waxaan ka rabo. Waad iga haysaa shortcutka. Waxaan rabaa find ama raadinta, shortcutkiisa raba. Marka wax raadinayo qoraal dheer, buug 100 page ah, 200 page aan qoray, waxaan rabaa inaan erey kamid ah soo raadiyo. Haddaan scrollka qaado, waqti bay iga qaadanaysaa dheer. Shortcut maxaan isla taabanaya keyboardkayga? Control plus F ayaan doonayaa. Cidda isoo qortay ayaa saxday, cidda isoo qortay ayaa saxday. Ardayda qaar baa magaxa, qaar baa F keliya isoo qoraya ardayda, maasha Allah. Xubbi Cabdillaahi ayaa saxday xabadda, Control F iyadoo caadi soo qortay. Xubbi, maasha Allah idhaha. Xubbi, maasha Allah idhaha. Xubbi, maasha Allah idhaha. Waaya, Xubbi, maasha Allah idhaha. Ardaydu waa fagax, F keliya laga soo tuuraya. Waaya, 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 waaya. Su-aasha saddexaad, number three, waa ku jimicsanaynaa. Aniga laftiga waxaan waxay yihiin muraajaco iyo revision bay yihiin. Waa ku wada baashaalaynaa, waa ku baashaalaynaa insha Allah, waa ku baashaalaynaa. Number three waxaan u baahnay, waan soo qorayaa. Waa soo qoray, waa soo qoray, waa iga taallaa. Waxaan rabaa documenti cusub inaan soo furo. Open new documents, shortcut baan u baahnay, shortcut baan u baahnay. Documenti cusub ayaan u baahnay, documenti cusub ayaan u baahnahay, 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 documenti cusub ayaan u baahnahay. Waayahay, waayahay. Jawaabtaan rabay waa Control N. Ardadu waa fagax oo badi waa soo wada qoreen. Qofka ugu horreeya ayaan eegi doonaa insha Allah. Control plus N gacanta, maasha Allah. Cuthmaan Ata, Cuthmaan, maasha Allah dhah. Cuthmaan xabad halkan xabad buu ka qaatay, xaggii horena xabad buu ku haystay, maasha Allah. Cuthmaan taana waa dafay, maasha Allah. Waa Jordan, bariga dhexe, Carabaha ayuu inoo jooga ninkaas. Maasha Allah dhah insha Allah, maasha Allah, hambalyo. Gacanta fudee, maasha Allah, hambalyo. Iska soo qor, iska soo qor, waxba ku yeeli mayso. Waa duco iyo hambalyo iyo dhiirigelin iyo shidaal.
Innagu shidaal baynu u baahnaa. Su-aasha numberka afraad ayaan filaya inaad iga sugaysaa. Number 4 wuxuu noqonayaa number 4. Waa soo diray barnaamijkan aan soo diray, magaciisa labaad baan aqaana, baan rabaa loo yaqaano PowerPoint. Magaca labaad ee loo yaqaano ayaan rabaa. Ee haddii lagu sheegay aad oranaysa PowerPoint, qofka iska hadlay. Magaca labaad ee PowerPoint ayaan rabaa. Gacanta iga fude, gacanta iga fude. Magaca labaad ee PowerPoint ayaan rabaa. PowerPoint ayaan rabaa. Magaciisa labaad ayaan rabaa. Magaciisa labaad ee PowerPoint ayaan rabaa. Waaye, magaca labaad wuxuu noqonayaa presentation. Presentation qofka ugu soo qoray ayaan u baahnahay inuu noqdo. Waa kuma talo? Waa kuma? Waa Xubbi Cabdillaahi. Xubbi Englishkana waa ku fiicnayd, computerkana waa ku fiican tahay. Xabadeeda halkan waa ka dhacsatay. Xubbi Cabdillaahi labada waa ku fiican tahay, labada waa ku fiican tahay. Maasha Allah la yidhahdo, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Gacanta iga fude, gacanta iga fude, gacanta iga fude, gacanta iga fude. Maasha Allah, hambalyo, maasha Allah, hambalyo. Gacanta iga fude. Number 5 ayaan soo wadaa, ila soco. Number 5 ayaan soo wadaa. Waa sharaxaya waxaan soo dirayo, ha ku degdegin jawaabta, ha ku degdegin. Number 5 way ga taalaa, laakiin ha ku degdegin. Bandhig program, waxaan rabaa inaan barnaamij soo bandhigo. Marka program aan barnaamijka ku diyaarsada ayaan ku weydiistay. Barnaamijkii oran ku diyaari? Which program baad oran leedahay? Waxaan ka hadlaya hadda waa basic computer, kama bixin hardware iyo account package iyo design iyo kuwa mainan gelin. Tartankana waa basic computer weeyaan. PowerPoint qofkii isoo qoray ayaa saxa. PowerPoint inkastoo ardayda badi ay ku raaxaystaan ay soo qoreen, ardayga ugu horreeya ayuu noqonayaa PowerPoint soo qoray. PowerPoint wuxuu noqday Maxamed Nasri. Maxamed Nasri isaguna waxa weeye computerka waa ku fiican yahay, xabadiisa waa dhacsaday. Halkan wuxuu ka barajeynayaa Xubbi. Maasha Allah la yidhahdo Maxamed Nasri, maasha Allah, hambali hala. Ardayda kalena hambaliyo, sacabka u tuma please. Isaga iyo tiimka Boosaasaba maasha Allah hala yidhahdo, please and please. Isaga iyo tiimka Boosaasada Software iyo jaamacadda Sahle Boosaasaba aad baan u salaamaya. Number 6, numberka lixaad, ila soco. Waa soo qoraya, la soco. Waa soo qoraya, la soco. Maanta su-aalaha waa isku qasaya, waa kuu sheegay. La soco, la soco, la soco, la soco, la soco. Waxaan u baahnahay, waan soo qoray, laakiin waan kuu sharaxayaa, ha ku degdegin jawaabta. Go to the opening of documents baan rabaa, shortcutkiis. Yani book dhan oo qoran baan joogay, xagga hoosaan joogay. Waxaan rabaa inaan xagga hore, beginningka, bilowga inaan tagaan rabaa. Documentigiisa bilowgiisa ayaan rabaa inaan tago. Kasoo qaad book baan qorayay 100 page ah, page ugu dambeeyaan jooga. Waxaan rabaa hal mara shortcut inaan tago, pageka ugu horreeya inaan tagaan rabaa shortcut. Marka shortcutkaan isla taabanaya ayaan u baahanay. Shortcutkaan isla taabanayo ayaan u baahanay saan xagga ugu sarreysa aan u tago, saan xagga ugu sarreysa aan u tago. Shortcutkaan isla taabanayo ayaan u baahnay. Waayahay, jawaabta aan rabo soo dedejiyaa, waa lagu rafanaya, waa ujeeda xabaddaas. Jawaabta aan rabo waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay noqonaysaa, waa ku dhawaaqaya. Haddaan ku dhawaaqa marka waa xiran tahay. Waa ku dhawaaqaya, waa ku dhawaaqaya, waa ku dhawaaqaya, waa ku dhawaaqaya. Waxay noqonaysaa control plus home, home, not page down, not page up, control plus home. Saa darteed hal qof oo saxay ma arko. Cancel. Xabaddaasi waa ku daysay sida kiniinka u laqay kulligii. Xabadda su-aasha toddobaad isu diyaar, toddobaad isu diyaar. Number 7, number 7, number 7 isu diyaar insha Allah. Number 7 isu diyaar. Magaca labaad ee barnaamijkaas loo yaqaan ayaan rabaa, ee dadka qaar u yaqaanaan, inaad soo turtid ama kooxda lagu tiriyo barnaamijkaas ayaan baanahay. Magaciisa labaad baan u baahnay, magaciisa labaad baan u baahnay. Jawaabta aan rabaa waxaa weeye, already close baan oranayaa, waa iska xidhayaa saan waqtiga u dedejiyo. Ardayda waxaan ka rabaa within one minute in lagu soo tusaasho. Way xidhan tahay. Waxaan ka rabaa database qofka iisoo qoray ayaa sax. Database, database qofka iisoo qoray ayaa sax. Hadduu danta kusoo rafo database, waxaa soo saxday database Xubbi Cabdillaahi. Maasha Allah dhah Xubbi, maasha Allah, hambaliyo. Gacanta u fuday, gacanta fuday. Su-aasha sideed intan aadin, maasha Allah, hambaliyo. Sacabkii ma arko, sacabkii ma arko. Gacantu miyay daash? Gacantu miyay daash? Waa gabagabo. Su-aasha sideed baan soo wadaa. Gacantu miyay ku daash? Gacantu miyay ku daash? Gacantu miyay ku daash? Haa, haddana arkaa. Maasha Allah, wakaa, wakaas. Waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Maasha Allah, hambaliyo. Ducada u raacay. Ardaydan waa ardaydan ka rabo inay soo saaraan software laga yaabo dunida inay soo saaraan baan rabaa haddii Ilahay sidan saa isugu eryanayno. Software Royal Q-ga xal aan sharaxayo lamid ah iyaga ayaan ka rabaa inay soo saaraan. Barnaamijka magaciisa labaad baan rabaa, magaciisa labaad ayaan rabaa, adoon meel kala eegin inaad soo jirto. Waa Excel. Magaca labaad Excel baan rabaa, magaca labaad Excel baan rabaa. Waa kasii tegayaa, jawaabta waa xirayaa durbaba, ha lagu kala tago. Jawaabtaan rabana waxa weeyaan waa worksheet. Cidda ii soo qortay worksheet haddaad soo jacburiso xitaa waan siin. Worksheet ayaan rabaa. Xabadan cidda qaadatay inaan eegno. Excel baan soo qoray, worksheet. Maxamed Nasri, maasha Allah dhaha. Maxamed Nasri, maasha Allah la yidhahdo. Maxamed Nasri, maasha Allah ha la yidhahdo. Maxamed Nasri, maasha Allah, hambali ha la yidhahdo. Su-aasha sagaalaad ayaan soo wadaa. Number 9 ayaan soo wadaa, ila soco. Number 9 ayaan soo wadaa, number 9 ayaan soo wadaa.
Number 9 ayaan soo wadaa, number 9 ayaan soo wadaa, waa soo wadaa, waan soo wadaa. Ardaydu maasha Allah, ardaydu caadi ma, ardaydu caadi ma, ardaydu caadi ma. Waxaan rabaa magacaan soo qoray operating system, hal barnaamij ood soo baratay operating system ayaan rabaa magaciisa inaad soo qortid. Operating system barnaamijyo badan baa la isku yidhahdaa. Mid ka mid a ii soo qor oo aad weliba soo baratay, ii soo qor, ii soo qor. Gacantana iga fude, gacantana iga fude. Operating system ayaan kuu diray ama OS baan kuu diray, OS ama operating system ayaan kuu diray. Difaaca waan xidhay. Jawaabta aan rabo waxa weeye waa Windows. Haddaad Windows 10 soo qorto waa sax, Windows 8 haddaad soo qorto waa sax, Windows 8.1 waa sax, Windows 11 waa sax, Windows 7 waa sax, Windows keliya haddaad soo qorto waa sax, Windows haddaad soo qortid waa sax. Barnaamijkaas cidda soo hormartay aan isha marino. Jawaabta saxda OS yaa soo qoray? OS yaa soo qoray? Waxaa soo horqortay Xubbi Cabdillaahi. Xubbi, maasha Allah la yidhahdo. Xubbi Cabdillaahi, maasha Allah, please and please ha la yidhahdo. Maasha Allah, please and please ha la yidhahdo. Maasha Allah, please and please ha la yidhahdo. Waaya, su-aasha 10aad ee u dambaysa, last number, question number 10 ayaan soo qabsanay. Number 10 ayaan soo qabsanay. Number 10, haddaad xitaa nine nine tahay oo xisadda caawa, xisadan hadda aan ku jirno bilowgeeda aad ila socotay, su-aashan waad ka jawaabi karaysaa. Haddaad nine nine tahay, su-aashan waad ka jawaabi karaysaa, su-aashan waad ka jawaabi karaysaa. Waa haddaad xitaa nine nine tahay oo Zoomkan markaan soo galay aan bilaabay aad ila socotay, waad ka jawaabi kartaa su-aashan. Wax kalena maaha, number tiro ayaan rabaa, ama one ama two ama three ama four, hal number baan rabaa. Numberka aan rabaa muxuu noqonaya? Barnaamijka loo yaqaano QuickBook koorsooyinkeena numberkeebuu degan yahay? Halkeebuu degan yahay? Halkee laga helayaa? Qofka raba QuickBook coursekee ayaa leedahay baro? Courseka numberkiisaan rabaa, courseka numberkiisa ayaan rabaa, courseka numberkiisa ayaan rabaa, courseka numberkiisa ayaan rabaa. Gacanta hala fuday. Courseka numberkiisa ayaan rabaa. Haddii arday ku yidhahdo waxaan rabaa QuickBook aan rabaa, shirkad baan shaqo ka helay, xisaabtaan rabaa inaan u xidho, xisaabiyo u noqdo, barnaamijka QuickBook aan rabaa inaan barto, coursekee farta ugu fiiqi lahayd? Oran lahayd war QuickBook keliya baranay, coursekaasoo dhan baro. Waa numberkiisa ii sheeg, numberkiisa ii sheeg, numberkiisa ii sheeg. Jawaabta saxda aan rabo waxay noqonaysaa number three. Ardayga soo qoray three, ardayga soo qoray. Courseka koowaad waa basic, number two quick waa hardware and troubleshooting, three-ga ayaa accounting package software ahaa oo QuickBook ku jira. Number three yaa soo qoray? Aan arko, aan eego. Number three, number three, number three, number three, number three, number three, number three. Seven baa la soo qoray, two baa la soo qoray, nine baa la soo qoray, four baa la soo qoray, two baa la soo qoray. Haddana Xubbi Cabdilaahi ayaa dhexda ka soo gashay oo number three soo qoray. Xubbi Cabdilaahi, please and please, maasha Allah, hambalyo iidi. Halkaas waxaan kusoo afmeeraynaa su-aalihii ahaa. Waxaan eegi doonaa dhankaas iyo Facebooka ayaynu isla eegi doonaa. Su-aashii ahayd Facebooka cidda saxday ayaynu eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka Zoomka ayaynu eegi doonaa, si labadaa dhibcood cidda iska leh aynu markaa u siino insha Allah. Marka ila soco, ila soco insha Allah, ila soco insha Allah. Waa kala baxaynaa, goor hore ayaynu kala baxaynaa maanta, goor hore ayaynu kala baxaynaa. Dhanka Facebookayna geeya. Postiga Facebooka lagu soo qorayo erayada Ingiliishka, vocabularyga Ingiliishka ee ilaa haddeerta aad taqaanid aad baratay, waa postigaas kugu pin garaysan. Ilaa haddeerta pinka lagama qaadin, halkaas ku yaallaa, hoostiisa unbaad kusoo post garanaysaa. Wiiga oo dhan hal maalin keliya lagaa rabo. Waxaa laga rabaa casharada Ingiliishka aad maraysid hadda inta eray aad qortay inaad halkaa kusoo qortaa laga rabo. Wiiga afar cashar baad qaadaysa, afar cashar soo qortid. Haddii xitaa aad courska part two aad gabagabayso aad marayso, xitaa waxaa jiray YouTube, waxaa leeyahay Aljazeera oon kuu diray maalin kasta wararka inaad daawato 15 minutes ama 30 minutes, ereyada ku jira ayaad soo qoraysaa wixii ka soo heshay. Waa haddii aad koorsooyinka intaan marin aad dhamaysay. Aynu eegno cidda soo shaqaysay weekan. News kuwii dambeeyaan isla aragno, kuwii dambe isla aragno. 15 hours ka hor waxaa soo qortay Xubbi. Waayahay, Xubbi kow. Haye, yaa kale? Xubbi dhibicdaas waa qaadatay, waa dilatay. Ereyada 231 bay kasoo bilowday, waxayna inoo marinaysaa iyadu hoos bay kasoo wataa, 300 bay maraysaa, maasha Allah. Horay soco. Waxaa kaloo soo shaqeeyay Cabdillahi Sayid oo 23 eray, waxaan leeyahay 23 sac ka hor soo qoray. Ninkaasi waa Sayidkii Cabdillahi Sayid waaye, ninkaasna waa u haynaa. Yaa kale oo waxa weeye soo shaqeeyey oo ereyada Englishka meeshuu marayo soo qoray oo wiigan soo shaqeeyey? Dhibcaha aynu eegno. One week ka hor Maxamed Nasri, one week ka hor waa wiigii hore sooma kuma darayno wiigii hore. Labada aray, labada dhibcood, maasha Allah, chatka kusoo qor please. Xubbi iyo Sayid, Xubbi iyo Sayid, maasha Allah kusoo qor. Labada arday keliya ayaa ereyadii soo qoray. Maasha Allah usoo qor please and please. Maasha Allah, hambaliyo Xubbi iyo Cabdillaahi Sayid Israaci. Aan aado dhankaas iyo WhatsApp groupka iyo Zoomkii ardaydii shalay gashay screenka lasoo qaaday aan check gareeyo anta ardaya ee Zoomkii shalay ka faa'iidaystay xiisadii ahayd speaking classka. Speaking classka waxaa iyaguna halkaa ka helay qolka part one-ka Englishka ayaad kasoo iga check garayn kartaa.
Ama part two kaa ku jirta, insha Allah. Chatka kusoo qor. Waxaan arkaa Maxamed Nasri kow. Haye, yaa kale oo xisadii shalay ka qayb galay? Waxaan kaloo arkaa Cabdillaahi Sayid labo oo xisadii speakinga galay. Waxaan kaloo arkaa Faatimo Ciise oo iyana halkaa dhibic ka heshay, Faatimo Ciise. Waxaan kale oo u jeegaa Maxamed Muuse. Maasha Allah, afartaa ardayna waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin, guulaysta. Waa ardayda xisadda speakinga shalayto ku faa'iidaysta. Afartaa ardayna hal maraa si wada jira, maasha Allah, hambalya usoo qor. Intaas ayaynu markaa tartan iyo tacliin maanta kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhibcihiina un baan idin kala qori doonaa insha Allah, laakiin video recordingka waa inoo jarayaa si uusan ardayda hadhow daawanaysaa aysan ugu wareerin, aysan videogan aysan ugu dawaqin insha Allah. Ardayda intaasaan iyaga ugu soo afmeeri doonaa. Ardaygii raba inuu ka mid noqdo ardayda waxbaranaysana, telefoonada ku qoran meesha ama leaderska ayuu la xiriiri karaya insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin.